Asxaabteeda, kulankii weynaa Chelsea Liverpool ayaa soo dhamaaday. Saa wada ognahay, Liverpool iyo Chelsea kulan weyn oo ahaa 8 saaci bar ayaa la geeyey. Waxaad ogaataa Liverpool oo rabto top fourkeed inay u dagaalantay iyo Chelsea oo kaalinta sagaalaad joogto oo kulankii hore laga soo badiyey ayaa adiga isqabteen. Waxaa ka dhaca kulan inab aan caadi ahayn oo kulan cajiib ah, koox walbo markeeda ay gambahayso. Waxaad arkaysaa koox walba markeed ayay gambeya. Marka hadda Liverpool ayaa adiga goolka ugu horeeya bilowday. Gravenberch ayaa u dhaliyay goolka. Adiga daqiiqada yar idoo ay socdaan ayaa Liverpool wiilkii yaraay adiga ayaa gool ayaa u caabiyey. Rio ayaa goolka caabiyey, ninkii Gravenberch ahay ayaa goolka dhaliyay. Waxaa ogaataa banooniga, maamulka banooniga waxaa maamuleysa kooxdii Chelsea ayaa maamuleysa. Wadognaa possession Chelsea waxay haystay 51%, Liverpool 49. Waxaad ogaataa Liverpool waxay shuuday sideed shoot, saddex shoot oo on target ah. Waxaad ogaataa Chelsea lix shoot ayay shuuday, saddex shoot aan target ah, 1-1. Waxaad ogaataa goolkii Chelsea waxaa u dhaliyay Enzo Fernandez ayaa u dhaliyay kana Gravenberch. Waxaad ogaataa weerar wax dhaliyo labadaba ma is haystaan. Waxaad ogaataa ninkii Isaaqa ayaa gadaal laga keenay, kole wax fiican ma usan qaban, iyo adiga dad badan oo ayaanta aana dhiinin, Chiesa iyo asxaab badan ayaa la keenay. Mee dhanka kale Chelsea Joao Pedro iyo adiga player kale ayaa dhilay. Waxaad ogaataa shaxda labadood ay kusoo galeen ayaa rabaa in aan kuluuda. Waxaad ogaataa man of match garoonka waxaa qaatay Gravenberch ayaa qaatay. Waxaad ogaataa Liverpool adiga Mamardashvili aan wiilka la dhahay Portier ayay kusoo gashay, Jones, adiga Ibrahim, Van Dijk iyo Kerkez ayay kusoo gashay afarta dambe. Waxaad ogaataa Gravenberch, Mac Allister, waxaad ogaataa adiga ninkii yahay Frimpong iyo adiga wiilkii yirahay Rio iyo Szoboszlai number 10 ah iyo Gakpo oo number 9 ah. Okay, Chelsea waxay kusoo gashay Cucurella iyo adiga Palmer oo laba garbood ah, Enzo Fernandez oo number 10 ah, Joao Pedro oo af hor u tuurn. Waxaad ogaataa dhexdan waxaa wada dheelaysaa, wada ognahay jarnaalka, saa wada ognahay Caicedo iyo waxaa dheelaya wiilkii heer Brazil yariska ayaa dheelaya. Waxaad ogaataa gadaalna, saa wada ognahay, Chelsea difaacdeeda Cucurella iyo waxaa soo noqday iyo Gusto iyo Bilaayo dhan ayaa cayaaray iyo Hato. Waxaad ogaataa Portierian John mala mid magac mushkil wala ayaa adiga gadaal Portier u ahay, maadaama Portierooda kale oo ka dhaabacaya. Waxaad ogaataa James ayaa kabtanka, James ayaa bedel kusoo galay 63 daqiiqo. Waxaad ogaataa Liverpool dhankeedna waxaa kasoo galay Isak ayaa la keenay 70 iyo ande 67 daqiiqo, Jones ande Gomez oo la keenay asina 77 daqiiqo, iyo ninkii ahaa saawada ogna Chiesa oo la keenay 77 daqiiqo. Waxaad ogaataa Liverpool iyo Chelsea, Liverpool baroni possession waxay haysatay Liverpool 49% ay haysto, horaan kuu sheegay. Waxaad ogaataa cayaartan waxaa lagu dhamaatay 1-1. Sanadkan Liverpool waxaa laga qaatay afar dhibcood ayay Chelsea qaadatay. Chelsea oo wax gool u dhali lala-ay ayaa waxay qaadatay afar dhibcood ee Liverpool ka qaadatay. Okay, kulankii weynaa Anfield saas ayuu kusoo dhamaaday. Waxaad ogaataa kulanka kale 5ta galabnimo ayuu soo galaa adiga Brighton iyo adiga iyo kooxdii Wolves aheed oo adiga Serie B u taraaraxday la iska dheh, iyo Fulham iyo kooxdii kale Bournemouthna way wada cayaaraan. Liverpool iyo Sunderland way, Manchester United iyo Sunderland way cayaaraan. Man City iyo Shinida. Waxaad ogaataa kulankaasi Shinida iyo City kulamada ugu dambeeyey ay wada cayaareen. Waxaad ogaataa 2-0 City ayaa ku badisay, FA Cup ayuu ahaay. Waxaad ogaataa horyaal ayaa cayaaray, 1-0 City ayaa ku badisay. Halka gool ataa oo dhashay 9 daqiiq gool dhashay oo Haaland oo dhali ayay kulankaas ay ku badiyeen. Waxaad ogaataa kulanka kasii horeyn waxaa la galay 2025, 2-2 ayaa la galay. Waxaad ogaataa kulamadii hadda ugu dambeeyey laba kulan City ayaa badisay, kulan draw ayaa la galay. Waxaad ogaataa City waxay u baahan tahay in horyaalka adiga caawa kulankooda in ay badiyaan, aynan rajeeyaan in West Ham ay wax ugu imaadaan. Laakiin haddii caawa oo City ku feeso, City oo si jajaweysta aragto, eber waa la leeyahay. Waxaad ogaataa taas waa caawa kulan in bancaadi waxuu soo galaa 7:30 fiidnimo ayuu soo galaa. Waxaa kule kulan ina bancaadi. Waxaad ogaataa Manchester iyo waxa kulan caawa galabta kulan dhaaf ayaad fiirsan doontaa. Waxaad ogaataa Manchester oon waxba aan ka welwelin Champions Leagueeda mar hore xaqiijistay eena uu soo baxday. Waxaad ogaataa Manchester 64 dhibcood ayay leedahay, koox hadda kusoo dhow malkaalinta saddexaad Manchester way xiratay. Waxaad ogaataa Liverpool oo adiga dheeshay kulankii 36aad dheeshay, 59 ay leedahay Liverpool. Manchester haddii labadan kulan haddii laga badiyo hataa Liverpool ma soo gaari doonto. Waxay kusoo gaari doona waxay imaa doontaa 60 iyo waxay imaa waa Manchester caawa bareja keliya u baahan tahay. Caawa Manchester haddii bareja ay gasho, Manchester saddexda kulan oo u dhiman, saddexda kulan haddii hal kulan ay draw u baahan tahay, hal kulan draw ayay u baahan tahay. Waxaad ogaataa kooxdan kale iyada naftarkeeda adiga waxay isleedahay Yurub iyo meelahaas ma shashaxaata, 48 dhibcood ma imaadaa isleedahay. Waxaad ogaataa kooxihii Premier League Yurub, koox walba markii ay arkeen Crystal Palace oo finaal joogto, dhanka kale oo adiga kooxihii Ingiriiska yariiska ahaa oo maadaama finaal iyo meelahaas ay werwareega arkeen, kooxihii yara Fulham iyo Everton iyo Sunderland iyo Newcastle iyo Leeds iyo Nottingham Forest waxayba rabaanba Yurub inay kasoo qayb galaan markaa raadooya. Qof walba waxay taagan tahay dhanka waxa waaye. Waxaa ogaataa Chelsea kaalinta sagaalaad ay joogtaa, 40 iyo waxay leedahay iyo 9 dhibcood ay leedahay. Iyada Liverpool waxaa u dhexeyso 10 dhibcood ayaa udhexeyso, 10 dhibcood ayaa udhexeysa Liverpool oo kaalinta afraad ku jirto. Waxaad ogaataa Liverpool kaalinta iyada naftarkeeda way ka bixi doontaa. Burnley iyo waxaa wada dheelaya Aston Villa. Aston Villa haddii ay soo badiso, Liverpool waxaa ogaataa iyada naftarkeeda kaalinta hoos ayay u dhici doontaa. Dhanka kale waxaad ogaataa Liverpool kulankaas bisaa u darma. Inta kale waxaad ogaataa, bal fiiri, Aston Villa 58, Liverpool 59, Bournemouth 52, Shinida 51, Brighton 50, Chelsea 49. Waxaad ogaataa Liverpool iyo Aston Villa bisaa isku dhegin. Waxaad ogaataa ayaga naftarkooda kulan ayaa isku harsano. Kulanka xigo waxaad ogaataa Liverpool waxay la ciyaari doontaa Aston Villa ayaa la ciyaari doontaa, guriga Aston Villa ayaa lagu ciyaari doonaa. Kulankaas ayaa wax walba la xaqiijin doonaa. Caawa Aston Villa, caawa Liverpool, Aston Villa haddii ay soo badiso Liverpool laga galo, haddii Liverpool caawa laga galo oo Aston Villa haddii caawa ay badiso, waxay imaan doontaa 61 dhibcood ay imaan doontaa. Kulanka xigo ayaa lagu kala bixi doonaa. Kulanka xigo Aston Villa maxay u baahan tahay? Bareejo bis inay ka qaadato. Aston Villa labadeeda kulan u harsan waa adiga, labada kulan oo u harsan waa adiga finaal ayay cayaari doontaa, finaal ayay cayaari doontaa. Waxaad ogaataa City ayay la cayaari doontaa, Liverpool iyo City ayay la cayaari doontaa. Iyo kulanka kale waxaa waaye saas waay. Ya waxaa ku leeyahay kulankaas Liverpool iyo City. City horyaal iyo naftarkeeda rabto. Haddii City ay hami horyaal oo galo oo Chelsea and Arsenal ay ku kufto West Ham oo Burnley shinida ay tunto, waxaan ku leeyahay kulanka Aston Villa caadi ah City loo ay burbursan doontaa. Gurigeeda Itixaad way, gurigeeda Itixaad ayay kula cayaari doontaa. Waxaan ku leeyahay kulankaas xoogaa wax baa kasoo bixi karaa lisliha. Koley waan arki doonaa City naftarkeeda dhibaato haysato. Waxaad ogaataa shinida la ciyaari doonta Crystal Palace. Adiga saa wadogna Chelsea ay final ciyaarto Bournemouth, Aston Villa. Waa kulan ban caadi ahayn oo naftarkiisa xaalka uu xun yahay waay. Okay, taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa Manchester form ayay ku jirtaa, saa hor kugu sheegay. Manchester kulamadii hadda ugu dambeeyey adiga formkeeda ina bacaadi maa. Manchester maanta inkastoo dhaawacay ay jiraan, Sexy oo afar lagu soo bilaabo, Mount oo number 10 ah, Cunha iyo Axmedi oo laba garbood ah, and cunugii Kobbie Mainoo iyo Bruno Fernandes oo laba dhex ah. Gadaalna waxaa wada joogsaa wada ognaa Khalkhalaaye iyo waxaa Martinez iyo waxaa jooga iyo Harry Maguire. Waxaa wata Mazraoui iyo adiga iyo Shaw. Portierna waa taqaana. Waxaa lu leeyahay Manchester portieriya marka uu yimid, aa lu leeyahay Manchester gacan badbaadi ay ku jirtaa. Portierian soo u yimid Manchester gacan badbaadi iska gasho. Portierian waxaa la leeyahay Manchester inta kulan oo cayaara lu leeyahay Manchester 29 kulan oo cayaar. Ninkan waxaa ku leeyahay afar lose waxaan ahayn kumaba dhicin. Ninkan loseskiis way biyaryihiin, Onanay ka rasteen ya Onanay ka rasteen. Waxaad ogaataa kulamadaas waay. Saa wada ognahay Italia oo kale way jirtaa, Lazio iyo waxaa wada dheelaya Inter Milan, Juve way cayaari doontaa. Waa kulamada Bayer oo kale iyada naftarkeeda oo adiga niyadjab ka soo qaada Champions League way cayaari rabtaa. Atletico Madrid way cayaareysaa. Waxaa ogaataa Barcelona ma cayaari doonto. Waxaa ogaataa Barcelona adiga waa habeen dambe ayay cayaari doontaa. Barcelona iyada naftarkeeda waxa waaye xaalkeeda uu fiican yahay. Barcelona waxay taagan tahay Riyaashi aniga iisoo daba ordeysi, Riyaashi aniga iisoo daba ordeysi, 11 dhibcood maka dheeli. Real waxay dheelisaa habeenka Isniintay dheeli doontaa, ya Isniintayba cayaari doontaa. Waxaan ku leeyahay kulamada maanta jiro waa kulamada aan ku sheegay. Waxaa ogaataa adiga Liverpool iyo Chelsea bareja galeen, saan ku sheegay. Ingiriiska waxaa dheelay Brighton iyo waxaa dheelay iyo Wolves, Fulham iyo adiga Bournemouth, Manchester iyo kooxdii yareed. Waxaad ogaataa Man City way ciyaari doontaa. Waa kulamada maanta dhacayo. Kulamada beri dhaci doona waa Aston Villa iyo Burnley, adiga Crystal Palace, Everton, Newcastle iyo adiga Nottingham Forest, Arsenal iyo West Ham. Ya Arsenal iyo West Ham waa kulanka dhan. Arsenal la leeyahay horyaalka haddii ay rabto West Ham waa in goor hore ay kala dirtaa. West Ham Waa in goor hor ay kala dirtaa lu leeyahay. West Ham oo Arsenal oo 0-0 ku haysa hadaad aragto, walaal qaali, Arsenal meel uma socoto. Laakiin Arsenal oo West Ham kala tuures maalintaad aragto, walaal qaali, iyo aami Arsenal meel ay u socotaa. Okay, saxabteeda, dad horna joogto, aad iyo aad aad mahadsantahay. Dad naga maqan, waxaan ku leeyahay, walaal qaali, soo dhawow. Channelka waa channelka iskala like, share.